Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad daafaha caalamka naga daawanaysaan, ku soo dhowaada clip yar oo ku saabsan waqtisiinta ilmaha. Iminka waxaan ku suganahay goobtan oo ah goob aad u qurux badan oo loogu talagalay faamiliyada carruurta in wakhti la siiyo. Waalidiin badan ayaa aad loo dhaliilaa run ahaantii oo ku nool qurbaha, isla markaana lagu tiriyaa in 70% ay aad run ahaantii ugu mashquulaan shaqada. Dhowr qodob ayaan jecelahay haddii ay barraali ka noqdo inaan soo jeediyo oo ah qaabka iyo markaasi kaalinta aabbaha uga qayb qaadan karo koritaanka ilmaha iyo qoyska. Hooyadu run ahaantii waa lafdhabarka guriga. Waxa ay run ahaantii u tahay sawir guriga iyo aabbuhu. Aabbaha iyo hooyadu markay isku xidhan yihiin, run ahaantii wax kasta way hagaagaan. Haddii aabbayaashu ay u fekeraan ama fikradda qaataan ah sidee u caawin karnaa xaasaskeenna, ilmaheenna, sidee u caawin karnaa, horumar weyn aynu ka gaadhi karnaa dhinaca nolosha. Run ahaantiina waxaynu samayn karnaa in waalidku uu samaysto wakti, in wakti ilmaha la hayo, wakti guriga lagala shaqeeyo xaaska iyo qoyska, wakti run ahaantii ilmaha loo soo saaro goobahan quruxda badan ee run ahaantii iyo qoyskaba si loogu nafiso, waayo maskaxda ayaa u baahan. Aabbayaal badan oo run ahaantii shaqeeya waxaan kula talin lahaa in shaqadooda ay ka qiimo badan tahay hal saac oo ay siiyaan ilmahooda wakti. Hal saac oo aad ilmahaaga wakti siiso, aad keento goobaha kan, waad aragtaan dad badan oo waddankan u dhashay ayaa meesha maraya oo carruurtoodii iyagii wakti ku qaadanaya. Run ahaantii taasi waxay markhaati ka tahaysaa in uu ka qiimo badan yahay shaqada ama lacagta aad tabcaysid. Beritaad ka dhiman kartaa, laakiin ilmaha markaad tacabto oo aad soo saarto ilmo dhinac kasta ka dhisan, wakti siiso, isfahan waagu uu markaa meesha ka baxo. Run ahaantii ilmaha waqti haddaad siiso oo aad goobahan keento oo aad la sheekaysato oo la dalxiisto oo aad 8daadii saacadood shaqaynaysay ama 10kii saacadood shaqaynaysay hal saac aad uga soo jarto, saaxiib fiican ayaad noqonaysaa, aabbo fiican ayaad noqonaysaa. Waxaana aad ugu boorinayaa aabbayaasha Soomaaliyeed meel kastay joogaan, Ilaahay idin barakeeyo, idin xafido. Siiya waqti ubadkiinna, qoyskiinna caawiya, gacmooda jir bay wax ku qabtaan. Haddii ay baraalka noqo, barnaamijyo yarar oo kooban ayaan idinla wadaagi doonaa, aad halkan si toosa uga daawan doontaan haddii ay baraalli ka noqdo, oo ku saabsan horumarka qoyska iyo qaabka waalidku uu siin karo ilmaha waqti, aabbaha iyo hooyadu qaab noocay ay isugu xidhmi karaan, annagoo mar walba jecel horumarka qoyska. Waad mahadsantihiin daawashada iyo waqti qaaliga aad ii hurteen. Waa Cabdisamed Shimbinoo idin leh, aabbayaasha hooyooyinka Soomaalida aan la shaqayno, aan iskarabsanno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.